Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Isniin, taariikhdu waxay ku beegan tahay 1da bisha afraad Abriil sanadka 2019-ka. Intaad maqashaan qodobada Risaale ugu waaweyn ayay ahaayeen. U diyaar garooba warkii oo intaas ka dhammaystiran. Maxamed Cabdi ayaa soo saaray warkeena duhurnimo. Aynu ku bilownay wada mooto bajaaj ayaa la dilay iyadoona banaanbaxyo rabshado wata ay ka socdaan hadda qaar ka mid ah wadooyinka Muqdisho. Dhinaca kalena duqa Muqdisho oo goordhow hadlay ayaa amray in lasoo qabtay askarigii dilay wadaha mooto bajaaj. Faysal Hanad ayaa faahfaahinaya wararkii ugu dambeeyey.
Askari ka tirsan ciidanka minishiibiyada ee qaada canshuurta oo ka tirsan dowladda hoose ayaa la sheegay in maanta barqadii uu si bareer ah u dilay wiil dhallinyaro ahaa oo watay mooto bajaaj, waxaana uu ku dilay meel ku dhow xarunta degmada Waaberi. Dilka wiilkaasi dhallinyarada ahaa ee mootobajaajta watay ayaa waxa uu sababay in magaalada ay ka dhacaan banaanbaxyo ay dhigayaan dhallinyarada mootooyinka bajaajta ku shaqaysta, kuwaasi oo isugu soo baxay isgoosyada waaweyn ee magaalada Muqdisho. Dhallinyarada mootooyinka bajaajta wata ayaa banaanbax ku dhigay isgoyska Dabka. Sidoo kale hadda waxa ay si toosa ugu banaanbaxayaan isgoyska nambar 4 oo boqolaal iyagoo ah ay isugu soo baxeen, halka isgoyska Ceelgaabta iyo wadada Buundooyinka ay ku gubeen taayaro oo ay gebi ahaanba wadada ku xidheen. Arrintan ayaa waxa ay si weyn hadda uga taagan tahay magaalada Muqdisho gudaheeda oo banaanbaxyadu ay dhallinyarada ku dhigayaan. Qaar ka mid ah dhallinyarada banaanbaxa dhigaysa oo la hadlay warbaahinta ayaa ka hadlaya sababaha ay u banaanbaxayaan.
Hadda waqti xaayirkan aan hadlayno oo qofna laga dili buunda labaad, dowladda waxaa ka codsanaynaa nidaamka inay saan wax ka bedelaan. Maamulka gobolka Banaadir, khaasatan guddoomiyaha gobolka Banaadir, duqa magaalada ahna guddoomiye Injineer Yariisow, waxa uu sheegaynaa dhaqan ma ahasan. Annaga canshuuraa dhiibnaa, dhallinyaraan nahay, xooggeenaa maalanaa, waa in si xaq ah u shaqaysano. Canshuurta waxaan ku dhiibayno waa inaan shaqaysanaa. Dalka haddaan annaga shaqayn, goorma horta canshuurta dhiibayna? Waa isweydiinaynay.
Annaga horta reer Muqdisho markaan nahay, xadgudubaan caadiga inaan lagu sameeyaa maalin walba. Soomaalinimada annaka bes ayaa matalna, gobollada kaleeto dhan nabadgelyaa ka jirta, canshuurtooduna waa u gaar. Reer Muqdisho bes ayaa soomaalinimada matala. Waa u dul qaadanay gobollada kaleeto dadka nooga yimid, waan ixtiraamnay. Annaka waxaa lagu hayaa xadgudub aana u dul qaadan karin. Intaa ka dambe in badanaan muujinay, canshuuraan dhiibnay, guryaheennii aan ka kareynay, dowladnimadii waa soo dhoweynay, wax natiijaha kuma hayna aan ka ahayn xadgudub iyo abaaldhac. Intaa ka badan uma dul qaadan karna. Nimanka diasporada maamulka noo hayo ha naga xishoodaan. Intaa ka badan ka xishoomayna naga xishoo waayaan. Hooyooyinkii aa waddada ku dhex dhalaya, jidadkii aa dhagxaan loo wada dhigay. Nidaam waxaan ka codsanaa bilfadlakum, canshuura aan siinay, guryaheeni aan idinka kareynay, waa idin soo dhoweynay.
Askariga ka tirsan ciidanka canshuuraha qaada ee dowladda hoose ee dilka u geystay wiilka dhallinyarada ayaa waxaa lagu magacaabaa Maxamed Deeq Cabdi Aadan, waxaana la sheegay inuu baxsaday markii dilkaasi uu geystay. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa muuqaal uu soo dhigay bartiisa xiriirka bulshada isaga oo isaga soo duubay moobilkiisa waxa uu ku amray hay-adaha amniga inay gacanta kusoo dhigaan askarigii ka dambeeyey dilkaasi loo geystay wiilka dhallinyarada ee bajaajlaha, wuxuuna si deg deg ah u sheegay in mas-uuliyiinta gobolka aanay u dulqaadan karin falalka dilka ee dhallinyarada mootooyinka bajaajta loo geysanayo.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Waxaan rabaa halkan inaan si adag u cambaareeyo falkii waxaashnimada ahaa oo sarkaal ka tirsan ciidanka ilaalinta deegaanka Soomaaliyeed uu u geystay darawal waday bajaaj. Runtii arrintan waa arrin aad iyo aad looga naxo. Shakhsiga dhibkan geystayna waa Maxamed Deeq Cabdi Aadan oo aan hay-adaha amniga amarnay in lasoo qabto sida ugu dhaqsiyaha badan, isla markaana muxuu ahaa sharciga la horkeeno, la hormarsiiyo. Ma aqbali karno mana u dulqaadan karno dhallinyaradeenii bajaajka waday in muxuu ahaa macno darro ah loo dilo. Si kasta oo qofkaas bajaajka wado looga rabo wixii khidmada ahaa, si kasta oo howlihii dowladda la rabo inay u socdaan, haddana ma u dulqaadan karno, mana yeelayno, mana aqbalayno in muxuu ahaa dhallinyaradeenii si micno darro ah lagu dilo. Qofkaasna waxaan rabnaa inaan idiin caddayno bulshada Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan in la soo qaban doono lana marsiin doono sharciga. Isagana waxaan ka codsanaynaa inuu sida ugu dhaqsiyaha badan u hor yimaado muxuu ahaa hay-adaha amniga si tallaabada ugu adag ugu habboon looga qaado. Waxaan mar kale shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogo, gaar ahaan shaqsigii nooga geeriyooday bajaajka waday iyo eheladiisii, aan muxuu ahaa leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ma ahayn in maanta oo marxaladdan dalka uu ku jiro Inaan dadkeennii dhallinyarada shaqo abuurka samaystay oo bajaajka waday u adeegaya halbowlo lafdhabar u ah bulshada in si micno darra ay ku dhintaan. Arrintan waa soo noqnoqotay, mana u dulqaadan doono, bacdama arrintan ay tahay arrin qof dowladda hoose ka tirsan qofkan dilka geystayn. Waxaan ballan qaadayaa inaan horkeeni doono maxkamadda, isla markaana lagu qaadi doono tallaabada.
Ciidamada minishiibiyada ee ka tirsan dowladda hoose ayaa caadaystay dilalka bareerka ah ee ay u geysanayaan dhallinyarada ku shaqaysta mootooyinka bajaajta, xilli ay ka doonayaan inay ka qaadaan lacaga isugu jira kuwo ay ku sheegeen inay tahay mid sharci ah iyo mid aan sharci ahayn intuba. Waxaana taasi ay keentay inay nafta dhaafsiiyaan dhallinyaro badan oo u soo hanqal taagayay mustaqbal wanaagsan. Xaaladda cakiran ee maanta ka jirta magaalada Muqdisho ee ku aadan banaanbaxyada dhallinyarada mootooyinka bajaajta ay dhigayaan ayaa waxa ay muujinaysaa in dhallinyaradu ay dareemeen cududa ay leeyihiin ee ku aadan inay ka dhiidhin karaan dhibaatooyinka ciidanka kaga yimaada.
Kala fadhiga shanaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka ayaa furmay iyadoona khilaaf uu hareeyay furitaankiisa. Cabduqaadir Jakaarta ayaa faahfaahinaya warkan.
Waxaa xarunta golaha aqalka sare ee magaalada Muqdisho maanta si rasmi ah uga furmay kala fadhiga shanaad ee golaha aqalka sare, kaas oo guddiga joogtada ah ay dhowaan go'aamiyeen inuu furmo maanta oo Isniin ah. Kulanka ayaa lagu wadaa inuu furmo ama uu furo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, balse uu ka baaqsaday, waxaana jahwareer siyaasadeed uu ka dhashay cidda sida rasmiga u furaysa kulanka kalfadhiga shanaad ee aqalka sare. Waxaana ugu dambeyn xal markii la gaaray kadib furay guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Waxaana goobjoog maanta kulanka aqalka sare markii ugu horreysay furitaankiisa ka ahaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland iyo mas-uuliyiin kale oo goobjoog ka ah ayaa halkaas khudbado ka jeediyey. Waxaana guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Jubbaland Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan uu sheegay in wada shaqeynta labada baarlamaan ay sahli karto yareynta amni darrada xilligan ka jirta qaybo badan oo ka mid ah magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Waxaan la qabaa saaxiibkay Sheekh Cusmaan in la wada shaqeeyo, ee labada aqal ee Jamhuuriyadda Federaalka ay wada shaqeeyaan, dowladda iyo labada aqal ay wada shaqeeyaan, maamul goboleedyada iyo dowladda ay wada shaqeeyaan, shacabka iyo xukuumadda ay wada shaqeeyaan. Baan sida hadda aan nahay ee maalin walba inaan tacsiyo ku jirno, maalin walba in gabar foolanayso cisbitaalka ay gaari wayso, nin caafimaad u baahan inuu cisbitaalka gaari waayo, waxaan kaga bixi karnaa in dhammaanteen aan ishilqaanno dhibaatadan inaan ka baxno. Runtii haddii maanta ay abaari dhacdo, Ilaahay naguma keeno, ama ay gaajo dhacdo, nin walba wuxuu u suxulduubayaa siduu kaga bixi lahaa dhibtaas. Dhibta ina haysata marka waa mid guud.
Furitaanka kalfadhiga shanaad ee aqalka sare ayaa sidoo kale waxaa khudbad ka jeediyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, waxa uuna goobta ka sheegay inuu soo wakiishay ama usoo wakiishay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Furitaanka kalfadhiga shanaad ee golaha aqalka sare ayaa kusoo aadaya xilli weli aan wax wada shaqeynaha aysan lahayn xildhibaanada labada aqal ee golaha shacabka iyo kuwa aqalka sare. Waxaana dhowr bil ka hor madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu sheegay inuu raadinayo xal u raadista sidii loo dhammayn lahaa khilaafka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, taas oo u muuqata mid meel layska dhigay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in tirakoobka ciidamada lasoo gabagabeynayo dhammaadka sanadkan. Axmed Tifow Xasan ayaa faahfaahinaya warkan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo khudbad ka jeedinayay furitaanka kalfadhiga shanaad ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay inay socoto weli habeynta ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Kheyre waxa uu xusay in ilaa iyo hadda ay diiwaangeliyeen 16,000 oo ciidan, welina ay socoto dardargelinta diiwaanada ciidamada dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxa uu sidoo kale xusay in qorshaha ay ugu jirto in diiwaangelinta ay soo dhammaato dhammaadka sanadkan, haddii ay dhaaraatana waxa uu sheegay in bilowga sanadka cusub gebi ahaanba lasoo gebagabeynayo diiwaangelinta. Ra-iisul wasaare Kheyre waxa uu sidoo kale tilmaamay in ay dejiyeen istaraatiijiyad dhanka amniga la xiriirta, taa uu sheegay inay ka duwan tahay tii hore.
Amniga iyo cadaaladda oo ah tiirka koowaad ee higsiga xukuumaddeenna ayaa waxaa xoogga lagu saaray hirgelinta qorshaha amniga qaranka, fulinta qorshaha kala guurka amniga, iyo iyadoo si weyn loo dardargeliyey isku dhafka ciidamada qaranka Si loo helo ciidan astaan qaran leh kuwaasoo ku howlan fulinta howlo loo qorsheeyey, waxayna xukuumaddu si buuxda ugu guulaysato inay hirgeliso tirinta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo aan hore loo samayn. Ilaa iyo hadda dowladda Soomaaliyeed waxay diiwaan gelisay 16,203 askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo mid walba xuquuqdiisa ay si toosa ugu dhacdo akoonkiisa gaarka ah oo mobilkiisa ku helo. Hadda waxaa gacanta lagu hayaa xaqiijinta inta hartay iyo tayeynta iyo taakulaynta dhammaystiran ee dhammaan ciidamada qalabka. Dowladdu waxay ku haminaysaa in dib u habaynta ciidamada oo dhan si aan uga adkaano argagixisada lasoo afjaro dhammaadka sanadkan haddii Ilaahay yidhaahdo. Sidoo kale dowladda Soomaaliyeed waxa ay bilowday inay la wareegto goobo waaweyn oo markii hore ay hayn jireen ciidamada walaalaheen ee noo soo gurmaday ee AMISOM.
Madaxda ugu sarreysa ee dowladda Soomaaliya sida Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa ka kala hadlay arrinta la xiriirta ciidamada, iyadoo ay taagneyd cabasho ay ciidamadu dowladda Soomaaliya qaarkood ay ka cabanayeen mushaar li'i iyo in xaqooda aanan muddo bilooyin ah helin. Waxaana ay sheegeen in ay socoto habeynta ciidamada dowladda Soomaaliya si loo helo tiro sax ah oo ciidanka dowladda Soomaaliya ka kooban yahay.
Taliyayaasha howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa dowladda Kenya ku eedeeyey in ay xagaldaacinayaan howlgalka AMISOM ee Soomaaliya. Saraakiil si hoose ula hadlay warbaahinta oo ah taliyayaasha AMISOM ayaa taliyayaasha ciidamada difaaca Kenya waxay ku eedeeyeen inay iska dhigayaan walaalo Soomaaliya ay leedahay, haddana maqaam gaar ah kama rabaan gudaha howlgalka, sida ay sheegeen saraakiisha. Ciidamada difaaca ee Kenya ayaa bishii Maaj waxay isaga baxeen saldhigyo waaweyn oo ay ku lahaayeen gobolka Gedo, gaar ahaan deegaanka Buusaar iyo Faxfaxdhuun. Taliyayaasha wadamadan ayaa waxa ay sheegeen in howlgalkan Kenya ay dan gaar ah ka leedahay. Deegaanka Buusaar wuxuu ahaa saldhigga ugu weyn ee ciidamada Kenya ay ku lahaayeen Soomaaliya, waxayna baneeyeen bishii lasoo dhaafay iyagoo aan la socodsiin AMISOM inteeda kale. Guud ahaana dhegeystayaal, warkii duhurnimo waa naga intaa. Cidduu seegaa dib waxuu kaga heli karaa webpage-kan internet ku leenahay, ciwaankeenu yahay radiorisala.com.